Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Duqowdii kala maaney, xilliga maanta la joogo dadku waa idin maqlaane, wax muhiima u sheega, wax mideeya u sheega, qaraxaan Muqdisho wax ka moosa u sheega.
War waxaad ilowday maydka aasi ogaada.
War ayay ninkaani waa xogmooga, iska daa warkiisa. Qaraxa wax moosa sheeguu ku yidhi, dhagaxdiya moosi weysay, ma wax la sheegaa moosi kara?
War wuxuu ku yidhi ninkan kama maarantide midnimo uumad yahay midnimo.
War xaalku maanta wuxuu joogaa nin maaliyo nin faramaran aroos loo mashxaraadiyo mid lagu baroortaa muska reerka wadayaal.
War war moogaa tahay, maydkii waa baaqday.
War dogonsina miida baagaday lamba maalintooha maray.
Horaan waxaa loo yidhi malakulmood ini maskuule makaankaaga mamooga.
Malaka mawd muddaa u taal kumana mooga maandhey.
War maydka baaqdoo laadii sheegay dad maranaad tihiin. Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Injineer Yariiso waaye. Madaxdii qarankaoo garoonka taagan ayaa loo sheegay diyaaraddii maydka siday inay baaqatay.
War Ra'iisul Wasaare Khayre oo rabay inuu aaska qaran ka qayb galo ayaa 40 cisho kadib Dhuusamareeb ka soo laabtay. Hadda ayraboorku ka soo dega isagoo khamiis iyo koofi weyn wata.
War walba mooshiidii sheekh abwaan Ra'iisul Wasaare Khayre mayba lahkadho ay digri salaan.
War ma la soo khaliifay?
War khaliifa wa lama dhihi jirin haddaan hadda loo soo bixin.
Salaamayna, salaamayna, ra'iisul wasaarahan salaamayna.
Warwar ma haysiine, gobolka Banaadir markii la maqlay guddoomiyihii waa xijaabtay iyagoon maydkii la aasin ayaa xilkiisii tartan iyo xusulduub loo galay.
War waxaan maqli jiray nin dhintay kawiisa garoon.
Markuu dhintaa sheegahe intuu dhaawac ahaa ayaa loo tartamayay xilkiisa.
Warwar ma haysiine, kusumihii gobolka Banaadir Mahadalle ayaa wuxuu diyaarsaday ilmo ku kala kiciya Facebooka. Marka saddexdii beriyo guddoomiyaha uu dhaawac ahaa ayaa wuxuu leeyahay wax badan baan qabtay.
Maandheeska horaa waxaa loo yidhi nin isfaanshay ri isnugtaa garoon.
Ayaya dhagoolnimadan kugu nacaye, asagu isma faanina, ciyaaluu diyaarsada Facebooka ku faaniya.
War ninka maxaad ka rabteen waxqabadka nabadii nolol inuu Facebook yahay og yahay.
Meeshay dabaysha u socto miyuu fahme?
War heedhaha, gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay maamul tayo leh, Facebook uma baahna.
Waryaa wuxuu u baahan yahay shaqo kuma lihide, gurigaaga uga noolaaw, haddii kale xabsigaad ku noolaanaysa.
Horaa waxaa loo yidhi duruur la'aan roob ma yimaado, dabeel la'aane xaansha ma duusho.
War dad waalan baa tiine, warka naga suga. Haddii aad turub dheesho oo intaad ran ka tuurto biigga taajka u saarto, si kastood u taqaanid guul ku taami mayside. War hooy, tuulax iyo muulax iyo maanataakow iyo ilmahaa aga taagan waxba nooma taraane, maamulkeenna tayeeya.
Maandhow, tuulax iyo muulaxna waxana maamula miyay ku jiraan?
Oboy ad walhaliinto mooshiidii tuulah iyo muulah ilmooga hafiisalah ka aruuriya ka jareen.
Waxaa idin dhihi lahay talla keen ahaada ama talla raac ahaad waryahoy.
War anigu dawladda Soomaaliya talaan u hayaa, haddaysan maanta iga dhegaysan aysan dib dambe iiga helin.
War ma la dhima rabtaa?
Dhimaa dhuun yeeriya iga dhegayso. Waxaan kula talin lahaa dawladdeennu siday aaska ugu degdegto amniga ha ugu degdegto.
War aniga dawladdu waxaan kula talin lahay dadka aan weysada u dhoornayn oo derajada ay ku taxday inay ka daadiso. War nimanyahow, aniga dawladdu waxaan kula talin lahaa run sheeg waa ceeb sheege, wixii dhaca inay runta ka sheegto.
War anugu dawladda waxaan kula talin lahaa inay Axmed Madoobe odayaasha ka qabato.
Waryaada taladiinnu waxay u eg tahay tii xildhibaan Fiqi iyo xildhibaan Abwaan Cayaar Jecel oo xukuumadda ha la bedelo ku soo dhammaan jirtay.
War anugu dawladda waxaan kula talinayaa waxaysan qaban karinaysa wakhti ku lumina waxay qaban karta qabato.
Anigu dawladda waxaan kula talin lahay mudici garsoor looma dhiibe inay maxkamadaha tayeyso.
War adigu dawladdaad la taliseen, anigu shacabku waxaan kula talin lahaa dawladu jiri mayso haddaysan ayagu taageerin, dawlad la'aana noolaan maayaan.
War anina mayba ka do'aayi lahay dawlad shacab taageer ilaahayna sii.
Talo waa tii Ilaahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaalka.
Nimanyahow, hadda kahor waxay doodu dhex martay Allah u naxariistay Injineer Yariisow iyo Daahir Amiin Jeesow. War xildhibaan Jeesow qof dhintay iyo qof noolba ma doodaa dhex marays?
Waa rugcadaa miidiyaha jecel.
Allah u naxariistay Yariisow wuxuu ku dooday inay dawladdaani tahay dawladdii shacabka.
Jesowna wuxuu ku dooday inay dowladdu tahay dowladda baarlamaani ah oo baarlamaanku soo doortay.
Warnimada war ma haysaan? Hadda ka hor ilmo yaryar baa aqal looga tegey. Nin baa u yimid tuuga, aqalkiibuu galay, dabad oodkac ku jiray buu furtay. Ilmihii yaryaraa buu yidhi, "Keensada gacmaha." Mid kasta sacabka u buuxiyey. Bannaanka u baxay, wax dadahoo soo socda waardiyeyuu yidhi. Markay idinka dhammaatana alaa idinkugu shubaya, ii soo noqda. Sidaasay ugu shaqaynayeen muddo. Markii dambey u jeedeen hooyadoodoo soo socota. Ta ordeen bay yidhahdeen, "Hooyaa soo socota." Dabeedna aqalka salkiisuu ka baxay. Markaan xaaladdan ku jirna qiimeeyey, ilmahaas iyo Soomaalida maanta joogta kalama caqli roona.
Kaas tuug ma aheenin, waxaas ahay maskiin umaciina.
Warkaasi tuug saqayahow ahay.
Warwar ma haysiine, hadda ka hor waa kii wasiir Godax Barre uu yidhi, "Jid furan ciddii aragta ha ii soo sheegto."
Hadda ma jid furan baa loo sheegay?
Hadda waxaa loo soo sheegay jidad agmara wasaaraddiisa. Kadibna waa uu xidhay iyagoo shacabkii shalay meelay maraan waayeen. Waxaa ogaaday taliyihii saldhigga degmada Hodan, Bashiir Cabdi Siyaad, iyo guddoomiyihii degmada, Cabdikariin. Kadibna birihii oo ku xidhay jidadka inta ay siibeen bay weliba qaateen.
Qaadicu dariiq buu ahaa wasiir Goodax, ma dheheen?
War horta dowladda mas'uuliyiinteeda waa la yaabay. Dhowr xil ay isku hayaan. Nin wasaaradda waxbarashada qaabilsan siduu waddo u xirtay.
War wasiir Goodax ma qaldana, taladii buuna qaatay. Waa tii la yidhi, jarmaad hore qaar kacoo shabaag baas jiidayo, xayndaabkii jilicsan iyo hadday dhagax jaban arkaan juq soo dhahayaa jiree, iska jar dawladdaydaa, iska jar.
Dad baa jira soo socdo, jabhaddii soo diratayo, difuran baan soo arke, iska jar.
Warwar ma haysina, Galmudug aan idinkaga warramo.
War maceel buura la xoreeyey?
War haddaa lagu sii socdaa inaan dhegayso. Amnigii magaalada Dhuusamareeb dowladdaa la wareegtay. Eelaboorkiina ciidamada Danab ayaa dusha uga soo degay.
War ayraboorkii Danab hadday dusha uga soo degtay, Macallin Maxamuud ma ku qabteen?
War ciidanka amniga elboorkay la wareegeen.
War Sheekh Shaakir ma baaga muudayna?
War mar haddii Macalin Maxamuud iyo Doctor Shaakir Dhuusamareeb gacantada laga bixi, Axmed Madow muxuu sugaa? War niman yahow, Somaliland odayaashii dhaqanka beelaha Muqdisho ayay ku soo wareejisay maxaabiistii Somaliland ku xidhnaa.
War kuwa Puntland ku xidhan ayagane maa ku soo wareejiyaan odayaasha?
War Shiisals waxay tidhi, maxaabiistaan Somaliland u dhiibannay waa ku cambaaraynaynaa inay sii daysay.
Soomaaliyey, maanta waxaan maraynaa Shiishalis inay tidhaahdo maxaabiista halay hayo.
Shiishaliskan balaaya horta manima mase waa naag?
War ayay cambaray lagu daakuweyn tahay.
Horaa waxaa loo yidhi, eri arbeed laamiga seed wax loo yeyeelle waaye.
28 sano kadib waa markii u horraysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ka tanaasulo jinsiyaddiisii labaad.
Ra'iisul wasaare, waa markii horrayso 40 cishaa Galmudug ku hoyato.
Tubaha qaranka ayay ahaayeen.
War waa markii u horraysay oo madaxweyne jinsiyad labaad haysta ay waddanka madaxweyne ka noqdo.
Horta ra'iisul wasaare, adigu goormaa ka tanaasulaysaa jinsiyadda Norway?
Ra'iisul wasaare ogsanta 28 sana ka damba markii gumbilaamiga dhatiislika dhax tilaali erin arbeed aama.
War adeer, Soomaaliya Soomaali baa, Soomaaliya Soomaali baa.
War wax macnala sheega waryaada.
Soomaaliya Soomaaliya ma laha.
Waryaa Soomaaliya, war Ilaahay ha idin caafiyo.